Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka aan alaaba uga hadalno arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falaqay doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee dhinaca caalamka iyo waxyaabaha kasoo cusboonaanaya dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, oo Israa'iil la sheegay in ay duqeymo fulisay. Haddaba duqeymaha iyo nooca ay yihiin, goobaha ay ka fulisay, waxyaabaha la kala yiri, dhinacyada ay waxyaabaha ay soo saareen, caalamka sida arrintan uga hadlay ayaan barnaamijkeena ku falanqey doonaa. Sidoo kale xaaladda reer Falastiin, Maraykanka go-aanka ay ka qaateen in Falastiin dowlad loo aqoonsado oo Qaramada Midoobey xubin ay ku yeeshaan, kursi ay ku yeeshaan, iyo waxyaabaha kale ee soconaya ee la xiriira xaaladda Bariga Dhexe, Boqortooyada Sacuudi Carabiya go-aankeeda ku aadan dagaalada soconaya iyo qaabkaas ay u wajahday arrimihii duqeymaha ee Israa'iil lagu bartilmaameysanaya ka yimid dhinaca waddanka Iiraan, iyo sidoo kale haddii Israa'iil ay duqeymo ku bartilmaameysanayso dhinaca Iiraan iyo tallaabooyinka ay qaadi karto. Barnaamijkaas arrimahaas ayaan ku falanqeynaynaa. Barnaamijka waxaa falanqeynaya aqoon-yahan Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo alaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo kuwa caalamka. Injineer, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa ku salaamaya Maxamed, salaan diiran oo kale ilaaba adiga iyo tiimka Kalsan TV. Waan salaamaya, aniguna waa dhowa.
Aada iyo aad aan kaaga mahad celinaya adigana waktigaaga. Bal marka ugu horeysa, saaki subaxnimadii hore waxaa lagu waabariistay goobo ku yaala waddanka Iiraan oo duqeyn lagu bartilmaameedsaday. Duqeyntaasi warbaahinta islamarkiiba waxaa laga soo xigtay Maraykanka, weliba warbaahintooda, in Israa'iil ay bartilmaameedsatay magaalooyin ku yaala gudaha waddanka Iiraan, sidoo kalena wadamo kale ay duqeysay. Bal xogta la xiriirta duqeymahaasi iyo waxyaabaha ka soo baxay.
Waa mahadsantaha mar kale Maxamed. Runtii warar kala duwan oo aad isu khilaafsan ayaa ka soo baxaya duqaymo la sheegay in aroor horadii Jimcaha ay laga geystay waddanka Iiraan, khaasatan magaalada Isfahan oo ah meesha uu ku yaalo nuclear powerka. Runtii waxaa kaloo laleeyahay duqaymo ayaa waxaa loo geystay waddanka Syria iyo waddanka Ciraaq. Xogta la helayo, xogtu ma badna, laakiin xogta la helayo waxay u badan tahay xagga Maraykanka ayay ka imaanaysaa, taasoo ah in la duqeeyey goobo military, khaasatan difaaca cirka ee waddanka Syria iyo waddanka Ciraaq, iyo goobihii sawaariikhda laga soo riday Axaddiina soo dhaaftay ee waddanka Iiraan, iyagana in la duqeeyey ayaa la sheegay. Taas Israa'iil kama aanay hadal, mana ay xaqiijin, shib bay ka tiri. Waxbaan duqaynana ma oran, waxbaan geysanana ma oran. Meeshaas cabsi baa ka muuqata Israa'iil inay iska cabsanayso inay sheegato inay wax geysatay. Dhinaca kale ee xagga waddanka Iiraan wararka ka imaanaya, Iiraan waxay sheegaysaa in dhowr qarax laga maqlay magaalada Isfahaan. Ilaalada kacaanka iyo wararka ka soo baxaya dowladdaba waxay sheegayaan saddex daroon oo habow ah in la arkay, lagu arkay soonahaas, saddexdiina isla markiiba dhulka lasoo dhigay. Qaraxyada la maqlana ay yihiin difaaci cirka oo mar qura la wada shidmay, activation lagu sameeyey, say mataqaanaa haddii weerar debadaha uu yimaado isla markaba looga hortago. Waxay sheegayaan inay aysan ahayn weerar bannaanka Iiraan uga yimid, inaanay dhicin haba yaraateen, balse ay ahaayeen daroonno dhuumaasho dhuumaalaysi kusoo galay waddanka, meel kastaba ha ka soo galaane, dhuumaalaysi ku yimid oo lagu arkay hawada Isfahaan, iyagana isla markiiba Dhulkaa lasoo dhigay, wax kale oo hadda cillada la geystana ma jira yidhahdeen. Waxaa kaloo faahfaahin dheeraado xagga Iiraan ka soo baxday waxay sheegaysaa hadda argosi iyo wax iska dhici waxaa la yidhaha wixii aan geysanay caalamka o dhan baa markhaati ka ahaa, raxan raxan drone ah, raxan raxan gantaalla ah, sawaariikhda loo yaqaano cruise missileska ah, iyo raxan raxan maaragtay ballistic missiles kuwa loo yaqaana aadka u dheereeya. Dhaawacyada aan geysanana wax qarsoomi kara maahaynoo waa wax dunidao dhan ay arkaysay. Laba goobood aan ugu muhiimsaneed bay sheegeen Eeraaniintu in ay doonayeen inay Axaddii burburiyaan, waana ku guulaysanoo goob waa goob koonfurta ku taalla, Negef Desert meesha la yidhaahdo, saxaaraha Negef ee ciidanka cirka ee Israa'iil ay leedahay. Iyadana waxay leeyihiin Eeraaniintu ujeeddadeenni waa ka fushanay. Goob kalena goob ku taalla waqooyiga oo goobta xog aruuriska militariga Israa'iil.
Waa tahay. Waa tahay, waa soo gaari doonaa kaas weerarada dhacay, laakiin arrinta la xiriirta weerarka saakay, waxyaabaha ka soo baxaya dhinacyada kala duwan, Maraykanku waxay ahaayeen ciddii ugu horreysay ee baahisay in Israa'iil ay weerartay gudaha Iiraan. Israa'iil wax jawaaba weli ma bixin, way ka aamusan yihiin arrinta. Iiraanna waxa ay sheegeen in saddex diyaaradood oo drones ah oo ay ahaayeen wax weerarkan wixii fulinayay oo ay soo rideen oo ay la heleen gantaalo, islamarkaana aysan meeshii loogu talagalay aysan gaarin. Maxay tahay sababta Israa'iil arrintan uga aamusantaa la dhihi karaa?
Laba sababoodba waa loo sababeyn karaa, loo aameyn karaa. Waa mide markeeda horeba falsafadda dagaalka Iiraan baa waxay tahay wax burburi, afkaagana qabso. Israa'iil weligeed ma qirato aafada ay geysato, waa ka aamustaa. Xataa tii qunsuliyadda ay burburiyeen kal hore bisha 1deedii way ka aamuseen. Marnaba Israa'iil ma qiran inay wax burburiyeen. In ay fal geystaan Israa'iiliintu ma sheegtaan. Midda labaad, waxay u sheegan karayn inaan anigu isleeyahay ayagoo cabsi weyn ka qaba in mataqaanaa jawaab celin ay ka timaado xagga Iiraan. Waxaa kaloo jirta oo laleeyahay waddanka Israa'iil inta aanay waxaan geysan Maraykanka ayay la socodsiiyeen. Maraykanku marka way og yihiin wixii dhacay iyo waxa la geystay iyo xogta intay la eg tahay. Waxaan ogeedoo kale oon annagoo dhan oo adduunka o dhan oo caalamka laga ogaa in maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil safar loogu tegey, hadday tahay Jarmalka, hadday tahay Ingiriiska, hadday tahay Maraykanka, wafuud loo diray, la yidhi waxba aargudashaha samaynina, arrintaasaa ha lagu daayo, waa la kala qabaa, adinkana meel baad burburiseen, adinkana waxa weeye waa laidinsoo weeraray. Weliba dunidoo dhan baa daafacday, gaal iyo muslimba waa la isugu tegay sawaariikhdii iyo gantaalihii iyo droneskii Iiraan si looga difaaco Israa'iil. Marka saa raalli ku ahaadaa le. Marka waxaa jirta kolley Israa'iiliintu inay ku adkaysteen jawaab la'aan ma yeelayno, laakiin waa inaan wax uun ka bixinaa. Arrinta kale oo runtii xoogga la saaray oo caalamka dhan xoogga saaraya waxa weeye cid doonaysaa ma jirto in dagaal weyne uu ka qarxo meesha tan. Cid doonaysaa ma jirto in Iiraan iyo Israa'iil dagaal ka dhex qarxo. Wuxuu geysanayaa aafo weyn ayuu gobolka o dhan u geysanayaa. Marka arrintaas si looga dhowrsado ayaa waxaa laga yaabaa wax yaroo oo maaragtay aan macno weyn saas usii lahayn in Israa'iiliintu geysteen way dhici kartaa, oo daroonada la sheegaya saddexdaa in xagga Israa'iil ay ka yimaadeen, balse ay maaragtay
Waa tahay, laakiin waxaa la isweydiinaya waxa ay tahay maadaama Maraykanka oo iyo waddamada reer galbeedka oo aada Israa'iil u taageeraya ay u soo jeediyeen in wax aargudasho ah aysan samaynin oo tilaab military aysan qaadin, taa beddelkeedana ay ku celcelinayeen saraakiisha iyo madaxda u hadlaysay dhinaca Israa'iil in ay qaadi doonaan aargudasho, haddana ay qaadeen oo tilaabadan ay sameeyeen, ma waxaa la dhihi karaa Israa'iil waxa ay dhagaha ka fureysatay baaqyada waddamada reer galbeedka iyo Maraykanka ka imaanayay?
Maya, anigu kolley saas isma lihi. Dhagaha kama furaysan, kamana furaysan karto. La-aantoodna Israa'iil maba noolaan kartaba, oo taas waa wax mataqaanaa bannaanka yaallo waay. Laakiin waxaa la dhihi karaa Wax yaroo laysla og yahay oo lagu tilmaamo aargoosi wax uun in la sameeyo. Laakiin wararka xogta xagga Iiraan laga helayo waxaa la sheegayaa inaan wax aargoosiyo macno leh aan la samayn, wax kalifi kara in ay Iiraan jawaab ka bixiso inaanay meesha ka dhicin. Taas ayaa meesha ka cad, waana sida lagu heshiiyey ayaan isleeyahay oo Israa'iil lagula heshiiyey in hadday wax geysanaysana xoogaa yaroo maaragtay aan runtii Iiraaninta ka xanaajin, dadna uga dhiman, ciduna ay wax ku noqon inay sameeyaan. Runtii waxa weye horta waxa kan aan ka hadlaynaa waa arrin military. Arrimaha militariga ahna waa sir. Israa'iil dhibaatadii loo geystay Axaddii tagtay maysa sheegan, waa qarsadeen. Waxay yidhahdeen hal runway baa ayaa wax ku dhaceen bay yidhaahdeen. Tan kale waa la mid baa laga yaabaa Iiraaniinta xataa in inta meele laga duqeeyey haddana aysan mataqaanaa sheegaynayso qiranaynin. Waa wax laga yaaba inay iyada lafteedu ay run tahay, laakiin wax la xaqiijin karo midnaba maaha. Waxaa un hubaal ah inaan mataqaanaa wax macno leh oo caalamka oo dhan soo wada jiita sidii weerarkii Iiraan oo kale ah inaysan dhicin. Waxaase su-aal kale iyadana mudan: Iiraan haddii weerar noocaas oo kale ay Israa'iil ku soo qaado, waxa godobta qaadanaya maaha keliya Israa'iil, waxaa godobta qaadanaya Urdun oo ah meelaha ay sawaaradu dul marayso, Sacuudiga, Ciraaq, waddamadaasoo dhan oo hawadoodu ay wax marayaan ayaa godob qaadanaya oo runtii ay mataqaanaa Iiraan ay dhihi kartaa waa idinka aargudanaya, ilaa sawaarikhdeeda iyaguba waa la dagaalameenoo hawadooda way ka difaacdeen.
Waa tahay.
Marka taas lafteedu caqabad bay noqon kartaa. Marka waxaan isleeyahay aniga waxaan inaan aargudasho lagu tilmaami karin, balse ay tahay tuug tulud kaa xaday oo kale.
Waa tahay. Waa tahay. Israa'iil marar badan waxaa isku dayeysay in ay isku dhufato oo dagaal uu ka dhex qarxa Maraykanka iyo Iiraan. Marar badan oo horena waxa ay soo jeedisay in la weeraro Iiraan oo ay halis Israa'iil ku tahay. Hadda waxaa bilowday wax u muuqda dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Ma laga yaabaa in uu sii xoojiyo in Maraykanku markaan uu qaado tilaabo military oo Iiraan laga qaadayo?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiim u ah, runtii adagna. Laba waxyaaboodba waa jiraan. Waa mide, horta xilliga hadda la joogo Maraykanku diyaar uma aha inuu dagaal aado, dhowr sababood aawadood. Maraykan keliyana maaha, Ingiriiskana ha ka reebin, waa labada xulufaan kala harin. Labada dalba doorashooyin baa kusoo food leh. Kama bixi karayaan dagaal hadda la qaado xagga siyaasadda arrimaha gudaha, kama bixi karayaan, iyadoo awalba dagaalkii Khazana uu socday oo culays badan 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 abuuray. Arrimaha gudaha ee labada dal, waa Maraykanka iyo Ingiriiskeena, aad shacabka u kacsan yahay, raallina aanay ka ahayn qaabka loo wajahayo dagaalka magaranaysa Gaza iyo Israa'iil iyo waxa ka dhexeeya iyo Falastiin. Si qaldan in ayay shacabku u arkayaan. Malaayiin shacaba ayaa maalin walbaba bannaanada usoo baxa. Horta taas waa tan labaad. Waddamadan reer galbeedka culays kalaa haysta oo aad u ballaaran oo xagga Ukraine ah, halkaas culays fara badan baa kaga furan. Waxaa kaloo jiro iyaduna goob saddexaad oo ah dhinacaas iyo Pacific Asia, iyadana wax caqabado badan baa ka taagan. Waa Chineska, waa Philippine, waa Taiwan. Dhulkaas iyagana waa laysku dhegan yahay, iyadoona weliba marnaba aanan xisaabta ka reebi karin North Korea, oo iyaduna beryahan dardar cusub iyo sawaariikh cusub, gantaallo cusub oo aad u dheereeya, aafo weynna geysan kara iyo dhoolatus samaynaya. Marka aad aragto ood u fiirsato da waxoo dhan isku soo koobno, xagga gantaalaha iyo droniska heerka ay ka gaartay Iiraan iyo waddanka la yidhaahdo North Korea iyo goobahan kale labadaahee ah Ukraine iyo South Pacific Asia, ma awoodaan maantay, iyo arrimaha gudahaba aan soo tilmaanay. Intaa markaad isku darto, waxaa kuu soo baxaysa inaan loo diyaarsanayn dagaal hadda la aado, meeshuu doona ahaado, ama Ruush ha ahaado Ama ha ahaado Iiraan, balse bahasha containment waxa la yidhaha, in halkaas lagu hayo oon halkaas la isla dhaafin ayay aad iyo aad ugu dadaalayaan wadamada NATO ku jira iyo reer Yurub gebi ahaanba.
Waa tahay. Markaad ka eegtid marka howlgalkii ama aargudashadii ay samaysay Iiraan, awooddooda military markaad eegtid xilligan, maadaama la ogsoon yahay muddo dheer cunaqabateyn inay saarnayd, baaritaano kala duwan ay ku socdeen, la aaminsanaay in awooddoodu xilligan aysan ahayn mid u babac dhigi karta Israa'iil, ma aaminsan tahay adigu awooddii iyo hubkii ay soo bandhigeen in uu noqon karo mid ay kaga hortegi karaan awoodda ay leedahay Israa'iil?
Ha, taas shaki igama jiro. Sababta aan u leeyahana waxay tahay, marka aad eegto gantaalaha, sawaariikhda iyo droniska la isticmaalay Axaddii dhoweed, waxaa lagu sheegay inay yihiin generationkii hore, haraagii generationkii hore inay yihiin. Maantana generation cusub la hayo, ka awood badan, ka tayo badan, ka qarax weyn, ka dheereeya la haysto. Waxaa muuqata Iiraan wixii maqaasinada isaga jira ee 20 sano ka hor la sameynay soo horgufeen, taasoo weliba muujisay noocyadii hore magaraysa ballistic missileska inay weliba iyagoo nooc hore ah haddana ay qaban waayeen difaaca cirka ee Israa'iil iyo difaacii kale ee haddii Ilahay idinkada reer galbeedku ay qaban waayeen. Taas waxay ku tusaysaa in maanta kuwa ay haysato ay adag tahay in laga hortago amaba aan laga hortegi karinba. Taas ayaan waxaan isleeyahay Iiraan, wadamaday Iiraan ka soo horjeeday waa cusub baa u bariyay. Taas mid kala kusoo biirtay oo hadda cusub. Wuxuu sheegay taliyaha ilaalada kacaanku in Iiraan ay hadda ka fekerayso siyaasaddeedii nuclearka, maadaama ay Israa'iil ugu hanjabayso nuclear, in ay nuclearkii ay mataqaanaa u isticmaalaysay xagga civilianka ama xagga maaragtay energyga iyo ay ka soo saarata ee aanay doonahayn inay hub nucleara samaysato, inay hadda fikir cusub ku beerayso, lagana yaabo siyaasaddaas in wax laga bedelo oo Iiraan ay nuclear samaysato. Hadalkaas laftiisu waa hadal dhulgariir ah oo runtii ay NATO oo dhan iyo reer galbeedka oo dhan waa cusub ku noqonaya hadday Iiraan ka dhabayso arrintaas, kuna qasbi doona in tillaabooyin kale oo ad adagoo Iiraan looga hor istaagayo nuclear in la sameeyo, walow la wada og yahay Iiraan maanta inay xagga nuclearka heer ka taagan tahay aan laga hor istaagi karin, wixii la doona ha la sameeyo.
Waa tahay. Dhinaca kale markaad ka istaagtid, wadamo badan oo markii hore la aaminsanaa in Israa'iil ay si weyn uga soo horjeedaan ayaa waxa ay noqdeen kuwo ka qayb qaatay ka hortagga gantaaladii ka imaanayay dhinaca Iiraan ee ku socday Israa'iil. Wadamada Carabta ayaa arrintaasi si weyn uga qayb qaatay oo weliba sheegay in ay burburiyeen gantaallo ka imaanaya dhinaca Iiraan oo ku socday Israa'iil. Wadamadaasi maxay ku beddesheen?
Su-aal aad iyo aad u wacan weeye, aadna muhiim u ah runtii. Waxaa xaqiiqo ah Israa'iil waddamo badan oo Carbeed ayaa horta xiriir diblomaasiyadeed la leh. Waddanka Masara ka mida, waddanka Urduna ka mida, waddanka Imaaraadka Carabta ka mida, wadamadaas, waddanka Morocco ka mida. Xiriiray la leeyihiin wanaagsan, waxbaa ka dhexeeya, sabab kastaba ha kalifta. Waan ognahay sida ay kusoo midba qoloba mar bay soo gelaysay. Waxaa ugu dambeeyey Abraham Accord, mashruucii ama barnaamijkii la dhihi jiray ee Donald Trump ee ahaa maaragtay in gebi ahaanba Carabta iyo Israa'iil xiriir diblomaasiyad la sameeyo, Israa'iilna ay u aqoonsadaan waddan sharci ah oo gobolka ka mid ah oon weligood loo aqoonsanaan jirin. Arrintaas waxaa hadda waagu ku baryey weerarkii maalintii dhoweed in waddanka Urdun iyo Masaarida iyo Sacuudiguba ay qayb ka noqdeen Inkastoo Sacuudigu dhowr jeer inkiray, haddana waa la xaqiijiyo, xagga reer galbeedka waa laga xaqiijiyey difaaca cirka ee Sacuudigu inuu qayb ka ahaa in Iiraan gantaaladeeda hawada lagu burburiyo intaysanba Israa'iil gaarin oo Israa'iil wax ka difaaceen. Su-aashaasu su-aal aad iyo aad dunida muslimka dhegahooda aan ku fiicnayn bay ahayd, wax lala yaabay bay ahayd in waddamadii Carbeed Israa'iil waxa kala dhexeeya la ogaa, inta dagaal ay la galeen la ogaa, inta jeer ee mataqaanaa Israa'iil ay ka adkaatay, mataqaana dhulalkooda ka qabsatay, kuwa ka fogfogna ay dhulalkooda ugu tagtay ku duqaysan la og yahay, in ay maanta iyadii daafacaan waa su-aal runtii cajiib ah, dunida oo dhanna u taalla, khaasatan dunida islaamka u taalla, in wax laiska weydiiyo u baahan. Runtii maxay ku beddesheen weeye su-aasha meesha taalla, aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa isleeyahay waddamadaas waddamo markoodii horeba jeebka Maraykanka ku jira weeye, waddamo dhaqaalo la siiyo weeye. Dhaqaalahan waa qaab minalnaaluush oo kale, waddanka Masar oo kale balaayiin dollar buu sanad walba ka helaa Maraykanka, ciidamadiisa oo dhan bay mataqaanaa qalabeeyaan sanad walba. Urdun waa la mid, lacag fara badan bay ku helaan. Sacuudiga iyaga waaba la ilaaliyaa, iyo mataqaanaa waddamada khaliijka ah waa la ilaaliyaa, waa la difaacaa. Waxaad ogtahay dagaalka Ciraaq iyo Kuwait in mataqaanaa Maraykanku gurmud intuu ku yimid la difaacay. Marka waxaa jirta dee kaarto mataqaanaa Maraykanka iyo Israa'iil ay isla qabaan, oo mararka qaarba xataa mar hadday amniga timaadana hadda Maraykanka iyo Israa'iil maba kala saari kartidba, walaa ciidamadooda kala saari karin. Waxa wax duqaynaya ma Maraykana, ma Israa'iilba, ma Ingiriisba, ma la kala garanayo, mana sheegi karaanoo awood uma laha inay cidda maaragtay duqaynaysa in matalan Gaza oo kale in la sheego la yidhahdo diyaaraddaas iyo dadka wax gantaalkan lagu soo riday waa Maraykan ama waa meeshaasaa laga soo riday, dad dhihi kara maaha. Marka runtii wax badan baa meeshaan isku qasan, laakiin mid waa caddaan, mid su-aal kama taagno.
Waa tahay.
Mid intaas dhameeyo, mid aan su-aal ka taagnayn baa jirta.
Marka
Wax kasta waxaa ka horeeya amniga Israa'iil, wax kastana waa lagu bixinayaa, NATO dhanna waa difaacaysaa, taas wax shakiya ka taagan ma aha, waana arrin xaqiiqa ah, waana xaqiiq.
Waa tahay. Israa'iil waa loo wada jeedaa in la difaacayo, la ilaalinayo, laakiin Iiraan oo kale weeraradan ay qaaday halis intee la eg ayay ku tahay oo ay keeni kartaa in dagaal lagu qaado?
Way keeni kartaa. Horta dagaalka waxaa ka horreya intaan dagaal lagu qaadin, Maxamedow, waxaad og tahay hadda cunaqabatayn baa la saaray militariga Iiraan oo dhan, cunaqabatayn baa la saaraya. Cunaqabatayntaasi waxaa weeye xagga gantaalada, sawaariikhda, inaan mataqaanaa wax materiaala laga iibin, in cunaqabataynta lasii faafin doono, in mataqaanaa tafaaftiro lagu samayn doono waxyaabaha laga mamnuucayo o dhan, in xataa laga yaabo in xiriirka oo dhan mataqaanaa laga joojiyo, khaasatan hadda oo ololihii doorashada Maraykanku socdo. Haddii uu Donald Trump soo noqdo, waxaa hubaal ah in laysku dayayo in Iiraan badxiran la geliyo oo maaragtay wax ka baxa iyo wax soo gala in loo diido laysku dayo. Kolle qorshayaal fara badan baa jira, waana suurtagal. Inkastoo Iiraan maanta ay xuluufo leedahay oo aanay ahayn 20 sano, 15 sano ama 10 sano ka hor sida ay ahayd ma aha maanta Iiraan. Ruushka ayaa xiriir fiican la samaysatay, gantaaladeeda iyo technolojiyadeedu waa la tijaabiyey oo Ukraine baa lagu tijaabiyey, way shaqeeyaan. China xiriir fiican bay la leedahay, BRICS bay xubin ka noqotay. Marka waxa weeye waa adag tahay dagaalka tooskaa, waa adag yahay, laakiin waxaa laysku dayi doonaa, saan anigu isleeyahay, in la naafeeyo xagga dhaqaalaha, xagga militariga, xagga nolosha, iyo in gudaheeda kacdoonno laga abuuro oo shacabka la kiciyo si xukunka loo rido, dowlad burbur sidii loogu sameeyo. Marka qorshayaal badanoo waxaa jira gacan ka hadalka ka horeeya oo waddamada lagu naafeeyo. Qorshayaashaas oo ilaa hadda si fiican u shaqayn waaye. Cunaqabataynta Iiraan 45 sanay saarantaha, ilaa haddana waa shaqayn waaye. Waxaa kaloo iyadana waxyaabahaas u shaqayn waaye Cuba oo kale ayaa iyadana lagu baabi'in kari waayey waxyaabahaas oo kale. Marka tallaabooyinkaas ayaa la isku dayi doonaa.
Inta aan la dhihin ha la weeraro iyo anigu u malayn maayo weerar lagu qaado Iiraan in lagu degdegayo. Sababta ugu weyn oon loogu degdegayna waxay tahay wadamada Khaliijka oo iyaga laftooda khatar gelaya, Iiraanna ay ka aargudanayso, sababtoo ah meelaha laga weerarayo waa un wadamada ay dariska yihiin. Waxay dariska yihiinna dhinaca galbeedka waa un Carabta weeye, waddamada Carbeed weeye. Inkastoo dhinaca kale haddaan ka fiirinana, horta waa inaan Iiraan lama dhayalsan karo. Iiraan 40kii sano oo lasoo dhaafay waxay ka shaqaysay inay wadamada Carabta dhexdooda ku yeelato awood muuqata, wayna ku guulaysatay. Israa'iil bay hareeraysay, dhinaca Yeman bay ka hareeraysay, dhinaca Ciraaq bay ka hareeraysay, dhinaca Syria ka hareeraysay, dhinaca Libnaan iyo dhinacyada kale ee maaragtay Falastiiniyiinta. Dhinac walbaba way ka degan tahay, dhinac walbana waxay ku leedahay door. Waana sababta ay Israa'iil u neefsan kari la'dahay kuna kalifaysa Israa'iil inaanay marnaba noqon goob nabdoon oo dadkoodu ay nolol fiican ku noolaadaan inta ay maaragtay hareereyntaas lagu hayo ay mataqaanaa. Taasna Iiraan baa ka mas-uula dhaqaalahooda oo dhan ku
Waa tahay. Waxyaabaha aada la isku weydiinayo waxaa kamid a isla arrintaas aad ka hadashay ee ah in Iiraan ay awood u yeelatay in wadamadii ku hareereysnaa Israa'iil intooda ugu badan ay gacanta ku hayso oo ay maamuleyso, siba waddanka Ciraaq oo aad la isku weydiinayo awoodda hadda Iiraan ay ku leedahay, iyadoo la ogsoonaa xilligii hore in Iiraan iyo Ciraaq xaalkooda oo aada u kala fogaa, laakiin markii Maraykankii iyo ciidamadiisii xukuumaddii hore ee xilligii Saddam Xuseen oo burburiyeen waddankii, uu hadda uu eg yahay waddan Iiraan usii xoog siibanaya inuu gacanta u galo Maraykanka. Marka arrimahaasi siday ku aqbaleen?
Runtii arrimahaas Maraykanka waa waxa weeye markiisii horena siyaasiyan, strategically, runtii dagaalkii Ciraaq wuu ku qaldanaa. Dagaal wuxuu ahaa xamaasadaysan, dagaal wuxuu ahaa George W. Bushkii weynaa qabyadii uu ka tegey inuu wiilkiisu dhammaystiro. Dagaal wuxuu ahaa ay aaminsanaayeen kooxaha Maraykanka neoconska loo yaqaano ama kuwa xag jirka ah, conservativeka xag jirka ah, oo mataqaanaa qolooyinkii Rumsfeld iyo ay mataqaanaa hogaaminayeen iyo Wolfowitz iyo oo Yuhuud u badnaa rag dhinaca garabkaas ay ka shaqeeyeen. Iyaga berigaasna waxa Iiraan kamay fekerin, waxay ka fekereen Ciraaq oo teknolojiyada sawaariikhda iyo teknolojiyada nuclearka hanatay in la xididasiibo. Waxa keliya oo lagu xididasiibi karna uu ahaa waddankoo la qabto. Waddanka haddii gacanta lagu dhigo, in ama la laayo ama shaqo la siiyo ragga nuclearka sameeyey, nuclearka xeeladda dheer ku gaaray iyo hubabka kale ee kala duwan gumaadka bacan geysta, sida biological kuwa la yaqaano iyo chemical warfareka kuwa loo yaqaano lagu dagaalamo. Marka runtii iyaga markaas umay muuqan Iiraan oo markaas iska taag darayd in ay ka faa'iidaysan doonto technolojiyadii Ciraaq, waana ka faa'iidaysteenoo saad og tahay qalab fara badan oo Iiraan Ciraaq lahaydna waxaa loola cararo la geeyey Iiraan. Rag badan oo aqoon lahaayoo scientistiskii ama aqoon-yahanadii muhandisiintii reer Ciraaqna waxay rag badan u gacan galeen Iiraan bay u gacan galeen. Taas ayaa waxay keentay, iyo qodobka kale oo isaguna kasii muhiimsan, in xukunkii inta gacanta Sunnida laga maroojiyo gacanta Shiicada la geliyo, in la abuuro waxa la yidhahda sectarian oo Ciraaq aan marnaba ka jiri jirin, oo dadku aanayba weligoodba Shiico iyo Sunni iyo gaalo iyo isku wada jiray iyo Kurdi iyo aan weligeed la kala soocin. Nimankii xisbiga berigaas meesha maamulayana ay iyo gebigoodba ka wada koobnaayeen oo dad mabdac isku raacay uun ay waddanka hayeen. In intaas la kala sooco oo laga dhigo qaab diimeed loo isticmaalo oo niman caddaan oo inta mataqaanaa cimaamada madaxa ku duubtaan oo gar weyn la baxaan ay maaragtay iska dhigaan maaragtay sheekadii Shiicada iyo meesha la kacayo. Taas waxay keentay hadda Iiraan oo waddan Shiica ah in ay isku xirmaan nimankii walaalahooda ahaayee reer Ciraaq oo majority ah, inay isku xirmaan. Taasuna waddankii Ciraaq oo dhanba kadib markii ay kooxihii shiicadaha xukunkiisi gacanta ku dhigeen ay Iiraan la hoos galeen. Runtii waabaa ku beriyey, waana tan maanta laga shallaynayo oo cid kasta oo siyaasadda ka faallootaaba ay kuu sheegayso in ay ahayd strategical mistake, qalad weyn oo xagga istaraatiijiyada ay sameeyeen Maraykanku. May eegin waxa soo weligoodna Maraykanku dhaqan bay u leeyihiin in aanay eegin waxa ka soo bixi doona falalkooda meel kastay galaan. Xataa haddaad eegto wixii ka dhacay waddanka Afghanistan, wixii ka dhacay haddaad eegto, maalin cad laga soo cararay 20 sano kadib, waxaad arkaysaa inaanay weligoodba ka fekerin war tallaabada aan qaadayno maxay keeni kartaa, inaysan lahayn khubaro heerkaas u fekerta, laakiin laga fekero maanta waxa taagan maxaan ku xallinaa. Taas ayaana ugu wacan in mar walba siyaasadoodu ay fashil ku dhammaato arrimaha dibadda.
Waa tahay. Marka la eego marka xaaladda hadda reer Falastiin oo markii hore Israa'iil ay hareereysay, duqeyn ku waday magaalada Gaza, dhibaatooyin joogto ah halkaasi ay ka geysanaysay, hadda culays waxaa la leeyahay waxaa ka degaya la xiriira in Iiraan iyo Israa'iil hawshoodu marka ay timid wixii ka dambeeyey in culaysyo badan oo dhinaca duqeymihii iyo howlgalladii socday ay hakad ku yimaadeen. Laakiin waxa aada isku weydiinaya waxa ay tahay Maraykanka in uu hor istaag ku sameeyey waddamadii u ololeynayay in laba dowladood halkaasi laga dhiso. Maxay tahay ujeeddada Maraykanka uu ka leeyahay gobolkan ee uu ku diidan yahay in Falastiin dowlad ay leedahay oo barbar istaagta Israa'iil hadda la helo, xilligii horena uu ololeynayay arrintaas?
Runtii, Maxamedow, waa munaafaqad. Maraykanku siyaasaddan munaafaqadaysan ilaa maalintii Israa'iil la aas-aasay ilaa maanta buu ka shaqaynayay. Cidda keliya ee qasbi kari lahayd, ee ku qasbi lahayd in meeshaan dowlad Falastiiniina laga sameeyana waxa weeye waa dowladaha Carabta, khaasatan waddamada Khaliijka iyo Masar oo xiriir fiican kala dhexeeyo. Runtii iyaguna waxaabad mararka qaar u malaynaysaa inay Israa'iil la aaminsan yihiin ama la qabaan inaan dowlad Falastiin meeshaan laga aasaasay. Sabab kastaba ha uga baqaan, sabab kastaba ha ku diidaan, laakiin waxaa muuqata maaha keliya dowlad Falastiin waxa diidani, maaha keliya Israa'iil, waxaa muuqata in caalamku intiisa badan diidan yahay, khaasatan caalamka yaan dhihin, hadalkaas sax ma aha, in reer galbeedku ay diidan yihiin intooda badan, inkastoo ay jiraan waddamo hadda u ololeynaya sida waddanka Ireland, Norway, waddanka la yidhaahdo Spain, waddamo noocaas oo ay ololeynayaan. Xataa Belgiumku way sheegeen in maaragtay Israa'iil dowlad loo aqoonsado. Ololahaasna hadda uu ka dhex bilowday.
Falastiin in dowlad loo aqoonsado.
Ha, dowlad loo aqoonsado. Laakiin ma maqalnay Carabta oo ka doodaysa in Falastiin dowlad loo aqoonsado. Anu weli ma maqalnay. Runtii dowladnimada Falastiin Carabtaa ka huruda, Carabtay ahayd inay mataqaanaa cadaadis ku saaraan in wax uun loo ogolaado Falastiin, dowlad macnale loo ogolaado, markaas kadibna xuduudaha iyo laga gorgortamo. Laakiin mar walbaba Maraykanku wuxuu yidhaahdaa dowlad Falastiin oo la aqoonsado shuruud wuxuu uga dhigaa wadaxaajood iyo heshiis ka dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Hadda halna ogow, Israa'iil markii la samaynayey muddo nusu saac ka yar, 25 daqiiqo markii lagu dhawaaqay dowladda Israa'iila ayaa Maraykanku aqoonsada. Marnaba shuruud kuma xiran aqoonsigiina inaad adinka iyo Falastiiniinta dhulka ku heshiisaan, marnaba shuruud ugama dhigin. Laakiin waxaa cajiib leh inuu mar kasta fiita ku saaro isagoo leh waxaan aaminsannahay dowladnimada Falastiin waxay ku xiran tahay heshiiska dhulka oo ay ku heshiiyaan Israa'iil iyo Falastiin, iyadoo runtii la dhihi karo Walba horta Falastiin dowladnimaha loo aqoonsado, markaan dowlad u aqoonsano aan ka heshiino dhulka oo ha la wada fadhiisto oo laba dowladood iyo ciddii dhexdhexaadinayso oo kale ha loo wada fadhiisto.
Waa tahay.
Taasna waxa weeye munaafaqad cad oo muuqata bahashaan in la sii dheereeyo. 70 sanay taallay, 70 sanoo kale haddii lagu daro wax Falastiin la yidhaha maba jirayaanba. Dhulkan dad baa la dejinayaa, dadka la dejinayana waxa weeye Yurub dadka shaqaysan waaya iyo America iyo gidaaradaa jijiifa in inta la kaxeeya la yidhahda dhul baa laydii hayaa, waxaa laydii hayaa lacag baa laydii hayaa, mushaar baa laydin siinayaa, waa laydin tababarayaa, dhulka ka didsada dadka ka caysada. Sanad walbaba lagu leeyahay 200,000 oo guri baanu dhisaynaa.
Waa tahay.
200,000 oo guri waxaa loo dhisayaa dad Yurub iyo America ku noola loo dhisayaa. Ma iyagii baa inta la geeyo tababar 6 bilooda lasoo siiyo oo xagga militariga ah ayaa laleeyahay haye adinkaa dhulkaan iska lehe, dhulkaan dhacsada. Marka saasay ugu soo qulqulayaan, ugu soo qulqulayaan, magac yuhuud bay sheeganayaan, inaysan yuhuud ahaynna waa la wada og yahay. Waxaad kaloo ma taqaannaa sii xaqiijinaya arrinta tan. Fiiri, settlers baa la yidhaahdaa. Settlersku waa Maraykan iyo Ingiriis. Hadda waa kuwa dhowr bay inta magacaabeen bay yidhahdeen cunaqabatayn baan saarayna. Waa dad ay yaqaanaan oo meesha la geystay, waa dad la og yahay. Dadka wax dilaya, Falastiiniinta dilaya ee weliba Daanta Galbeed ee baadiyihii inta galay dhisanaya, waa dad la yaqaano, waa dad meesha la geeyey, waa dad liiskoodu qoran yahay. Marka waxaan waxa weeye waa tuug iyo kalkaal, midna waa xadaya, midna waa sii kalkaalaya, oo xataa dadkii iyo xaabadii iyo qoryihii iyo wixii uu kusoo dhici lahaa ayaa la siinaya. Marka bahashan waxaa la rabaa inay iska socoto ilaa iyo wax Falastiin la yiraa ama hal boos oo la yidhahdo dhulka Falastiin baa leh laga weynayo. Xawli bayna ku socotaa runtii. Hadda Daanta Galbeed waxaa degan 1 milyan oo settlers-aa degan, 1 milyan baa degan. Marka Falastiiniintu maalin waxay noqonaysaa minority bay noqonayaan. Markii 200,000 sanad walba la keeno, maxay qaadan kartaa? 40 sano, 50 sano kadib waaba lagu kala baxay baasha. Tan kale kuu soo hartay ma taqaannaa Gaza. Gaza waa la kala jaray. Hadda waxaa la rabaa dhinaca haaf baa laga dhigay, meeshii yareeda bogcadda ahayd haaf baa laga dhigay. Qaybta nooradkaana waxay rabaan inay iyagu degaamaystaan ay soo degaan, waxa meeshaas joogana lasoo xaaqo oo intaan yar bogcaddaa yar la keeno ilaa dadku qaati intay istaagaan layska kala yaco, qaxooti loo kala qaadqaado. Hadba meel la yidhaha, hadba Australia tirada annagaa wax qaadayna, waddamada iska bannaan ee hore loo dhacay dadkii lahaa la baabiiye, Australia iyo New Zealand iyo Canada iyo meelahaas laiska geegeeyo iyo Maraykanka laftiisa qaar la geeyo. Ilaan maaragtay 200,000 oo hadda Maraykanka la geeyo waxay tahay male, waxa weeye waa dhibic yar, dhibic yar oo badda lagu dhex riday waayo. Marka iyagana shanba meel baa la geenaya, shanba tuulaa la geenaya, sheekaduna saas ay ku dhammaato, waddanka Israa'iilna uu saas noqdo ilaa iyo ay usii fidaan xaggaas iyo Jordan iyo maaragtay Yeman iyo Sacuudiga iyo ay dhulal kala raadsadaane ay maaragtay riyada la raadiye ah Israa'iil weyn oo mataqaanaa from the river to the sea ah.
Waa tahay. Hadda haddaan usoo laabano qorshaha Iran iyo Israa'iil iyo hawsha socota, wadamo badan oo Yuruba waxaad u malaysaa in sidii markii hore Israa'iil ay u taageerayeen oo ay u garab taagnaayeen hadda gadaal inay uga guranayaan. Qaarkood waxay ku eedeynayaan howlgalka xataa ugu dambeeyey oo ay sameeyeen in saacad daqiiqadii ugu dambeeyey ay soo ogeysiiyeen oo aysan dignin hore aysan haysanin. Diyaarado badan waxa ay joojiyeen duulamaadyadii ay ku tegi jireen Israa'iil oo cabsi iyo walwal soo food saaray dartood oo la xiriira in aysan amniga gobolka uusan xaaladiisu fadhin. Markaad eegtid waxa soconaya, Israa'iil ma faa'iide ayay gaaraysaa mase waa khasaaraysaa?
Wallahi su-aashaas su-aal laba aflaa weeye, su-aal waa weeye aad iyo aad u culus. Israa'iil iyadoo hadda qaati bilaahi taagan oo caalamku dhabarka u jeediyey, waa sidana laleeyahay oo laleeyahay maaragta dagaalka Gaza waa inaad joojisaan, ayay waxay kaartad cusub degeen inay safaaradda Iiraan weeraraan. Taas waxay keentay in maaragtay Iiraan Xaggeeda loo wada jeediyo oo laga jeesto dadkii gaajada u baktinayey, dadkii maaragtay cunaqabataynta lagu sameeyey, cuntada iyo biyaha iyo korontada iyo wax walba laga gooyey, dadkii maaragtay guryahoodii oo dhan la baabiiyey. Wadan magaalada Gaza oo dhan 80% waa la baabi'iyey, daysanba 85 iyo 90 gaaraynin. Guryihii waa la baabiyey, degaankii oo dhan waa la burburiyey, masaajidyadii waa la burburiyey, waxbarashadii waa la burburiyey, caafimaadkii, isbitaaladii oo dhan waa la baabi'iyey. Marka iyadoo runtii caalamka indhihiisu halkaa kusii jeedaan ayaa arrintan Eeraan soo korortay. Waxaad u malaysaa marka in runtii pressure weyn uu Yuhuudda ka fuqay, khaasatan Netanyahu, xukuumaddan xag jirka hadda meesha, in pressure weyn uu ka fuqay ayaad u malaysaa Eeraan weerarka ay soo qaada aawadiis. Wax la calculate gareeyey oo loogu talagalay oo laga shaqeeyey inay Eeraan saas u dhaqantana waa dhici kartaa inay tahay, marnaba meesha lagama saari karo. Runtii Eeraan lafteedu maxay haysatay oo options ah? Maxay haysatay inay maaragtay, ma waxay haysatay inay iska aamusto, mase waxay haysatay inay jawaabto? Inay iska aamusto ay tiraahdo nimankan hadda xaaladdu ayaga ku xuntee, indhaha caalamka ha kasii jeedin Qasa, iyo inay mataqaanaa jawaabto. Haddaysan jawaabi lahayn, waxay ahaan lahayd meel loo soo adeeg tago baan isleeyahay aniga. Israa'iil wax kale kusii dhiiran lahayd. Laakiin kolle waxaa hubaal ah wixii Axaddii dhacay inay pressure weyn ka qaadeen xukuumaddan xagjirka ah ee takoorka ah ee mataqaanaa weerarada bini aadamnimada ka baxsan ee xasuuq ah geysanayay, in ay neef u helaan inay haddana xasuuqii sii wadaan.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijkan uga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee xaaladda ka dhex taagan Iiraan iyo Israa'iil iyo halka ay wax marayaan. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya barnamijka. Waxaa ila socodsiinaya anigoo Maxamed Salaad. Injineer Axmed Warsame Abtidoon ayaa falanqeynaya. Intaan barnaamijkan barnaamij waxay kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.